بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 54aad wey. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad, wuxuu ku egyahay aayadda 37aad min suurati Aali Cimraan. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay naf waliba waxay kasbatay baa la siinayaa, khayr iyo shar waxay ahaayeenba. Hala diyaar garoobo oo halaska jiro, Ilaahay ha laga cabsado. Nabiga waxaa la leeyahay dadku jeceyl bay sheegeen Ilaahay inay jecel yihiin. Dadka wixii ay Alla jeceylkiisa ruuxay run ka tahay iyo ka kale la kala saaraya. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, aniga soo raaca dhe baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay hala ateeco, rasuulkana hala raaco. Ilaahay wuxuu ka dambaysiiyey addoommo Ilaahay uu doortay oo nebi iyo rasuul Ilaahay u doortay, Nabi Aadam laga soo Nabi Aadam, Nabi Nuux iyo Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim iyo dadkii rususha ka dambeysay iyo Aali Cimraan. Cimraan ninka la yidhaahda iyo xaaskiisii iyo wiilka uu dhali doono oo Cimraan iyo gabadh uu dhali doono oo Maryam ah, iyo Maryam wiilkeeda oo Nabi Ciise ah, caruur isdhashay oo wanaag iyo khayr iska dhaxshay inay yihiin baa halkaa Ilaahay noogu caddaynaya. Maryama hooy aabaheed, waxaan leeyahay Cimraan xaaskiisii ayaa waxay ku nadartay iyadu inay waxaan ay dhashay, waxa inay caloosha ku sido in Baytulmaqdis uu u khidmeeyo. Marka wiil bay moodaysay, gabar bay noqotay. Tiiba iyadoo ka cudur daaranaysa ayaa halkan lasoo Ilaahay subxaana watacaala noogu sheegayaa. Ilaahayna subxaana watacaala waa ka aqbalay subxaana baryada ay bariday, Ilaahayna waa koriyey. Nebi Zakariya kafaalo qaaday. Markii dambe mucjizo ayaa Ilaahay subxaana watacaala ka tusay nabiga oo arsaaqad bay cuni jirtay xagga Alle looga keenay oon dalkaba oolin. Nidaamkaa ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin. Waxaa noo dambeysay aayaddii ahayd: qul, waxaad tidhaahdaa, in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamhu Allah. War laabihiina, laabtiina waxa ku jiraya haddaad muujisaan iyo haddaad qarisaanba Alle waa ogyahay. Bal samaawaadka ardada makhluuqa ku sugan oo dhan buu Alle ogyahay. Allana waxba kama qarsoona, wax walbana awooddiisa kama baxsana, Ilaah baa awood u leh wax walba. Taasay noo dambeysay. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wadkur, xus, rasuululahi Maxamed oo ummadda uga waran, yowma maalin tajidu ay heli doonto kullu nafsin, naf waliba, maa camilad, waxay shaqaysatay oo min khayrin, khayr ah, noocu doono khayrkaas ha ahaadee, muxdaran, asagoo lasoo hordhigay oo la keenay. Waa ka Ilaah. Wamaa camilad, wixii ay shaqaysato oo min suu'in, xumaan ana, oo shar iyo macaasi iyo xumaan ana, tawaddu, nafta waxay jeclaanaysaa, low anna baynahaa, haddii naftaasi dhexdeeda iyo wa baynahu, xumaantan ay shaqaysatay, amadan baciidan, zaman dheer iyo masaafo dheer iyo meel dheer la kala geyn lahaa, taas ay tamanin doonto oona helina doonin. Uga warran baa Ilaahay yidhi. Wayuxadirukum, waka Ilaahay leeyahay, wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axadan, waka Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wayuxadirukum Allah, Ilaahay wuxuu idinka digayaaba Ilaahay yidhi, idinku cabsi gelinayaa, nafsahu, naftiisi. War waan idinla socdaaya, iska jira baa Ilaahay leeyahay, cadaabkayga ha kasbanina eh is ilaaliya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wallaahu, Ilaahay, ra'uufun, kii turid badan weeye, bilcibaadi, addoomihiisa Ilaahay kii u turid badan weeye. Ilaahay turitaankiisana waxaa ka mid ah inuu noo caddeeyey wax alla wixii dhibaato oo nagu imaanayay, wixiina dhibayay adduunya aakhiraba inuu noo caddeeyey, noo sheegay. Wax alla wixii waxna tarayana inuu noo caddeeyey oo noo sheegay. Inuu wixii macaasi markaan galnana aan horey noo ciqaabin ah, Ilaahay uu noo dibdhigay, toobadda noo furay. Taasaa turidda Ilaahay ka mid ah subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa rasuulullaahi Maxamed, aayaddan waxay caddaynaysaa soo socoto, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Waxay caddaynaysaa dadku waxay sheeganayaan qof waliba Ilaahay baan jeclahay buu leeyahay, rasuulkaan jeclahay, Ilaahay baan jeclahay. Bidcadii iyo muxuu aha dadkii cusaadda ahaa, munaafiqiintii, cid waliba waxay leedahay Ilaahay baan jeclahay, ha Ilaahay baan nacabahay, wax leh arki maysid. Haddana maca daalika shaqadooda isku mid maaha, isku jiha uma jeedaan. Dad badan baa Ilaahay awaamirtiisa khilaafsan, haddana Ilaahay inay jecel yihiin sheeganaya. Shiicadan hadda asxaabtii Ilaahay ka raalli noqday oo Qur'aanka ku taalla lacnadaysa, Ilaah baan jecelnahay bay leeyihiin, Aalubeyt baan jecelnahay bay leeyihiin. Suufiyadan qubuurta ku wareegaysa oo qabri iyo Sheekh Hebel oo maanta maalintaas baa la joogaaye, maanta ka kac leh, Ilaahay baan jecelnahay bay leeyihiin. Laakiin jacaylka Ilaahay axadka uu runta ka yahay, runta uu yahay jacaylkiisu, iyo ka iska sheeganaya been sheegaya, aayaddan lagu kala caddaynaya.
Sidaasna waxaa caddeeyey Xasanulbasri, ninkii taabiciga ahaa, iyo Ibnu Kathiir, ninkii mufasirka weyn ahaa. Raggaas ayaa caddeeyey. Aayaddan baana lagu caddeeyey, waa aayadda kala saaraysa wey. Qul, waxaa tirahda Rasuulallahi Maxamedow, in kuntum, haddii aad tihiin, tuxibuuna Allaha, alla haddaad jeceshihiin, fattabicuunii, aniga isoo raaca. Sidaa ku dhaba Ilaahay yidhi. Raacidda nabiga maxay noqonaysaa? Waxaa weeye bitasdiiqi khabarihi, warka uu sheego in la rumaysto, wa taacatu amrihi, amarka uu bixiyana in la qaato, waliqtidaau bi iyo waliqtidaau bihi, ilaa nabiga lagu daydo. Ilaa Ilaah baa na yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Ku dayda baa Ilaahay yidhi, ku daysho wanaagsan. Marka haddaad jeceshihiin Ilaahay, aniga soo raacay dhaba Ilaahay yidhi. Maxaa la helayaa haddii lasoo nabiga la raaca? Yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaanaya baa Ilaahay yidhi. Wayakfir, wuxuu dhaafayaa, lakum idinku, dunuubakum, dunuubtiinina Ilaahay waa idin dhaafaya. Wallahu, Ilaahay, gafuurun, kii dhaafid badan weeye, licibaadihi taa'ibiin, addoomihiisa toobadda kaana, raxiiman, una naxariista weeye subxaana wa tacaala. Marka aayaddan ruuxa runta sheegaya iyo ka beenta sheegaya aayadda kala saaraysa weeye. Mar haddii rasuulka dariiqiisii uu sax u qabsado, tallaabo kasta uu qaadayo, ficil kasta uu samaynayo, qowl kasta uu ku hadlayo, hadduu rasuulka dariiqiisii uu ku salaysan yahay, kaasi Ilaahay buu jecel yahay, waa runtii jacaylka uu sheeganaya, waa runtii. Hadduu khilaafsan yahay oo uu khilaafsan yahay ficilkii rasuulka, qowlka rasuulka, amarka rasuulka, dariiqa rasuulka uu khilaafsan yahay, been buu sheegaya, Ilaahay ma jeclo. Macnuhu waa saas. Waa kaa xadiidka rasuulkan uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ruuxii camal fala, camalkii diintanada oo ku dhisneyd ee annaga aan jideynay, Ilaahay uu jideeyey, calaa lisaani nabiyihi ku jideeyey, waxaan ahayn ruuxii la yimaado oo ama sheekh ku raaco ama koox ku raaco ama jamaaco ku raaco ama wax kale ummad kale ku raaco, shaqadaasi diintanadii ka mid maaha, waana lagu radinaya, waana lagu radinaya. Marka waxaan isqabanayninba iyaaka nacbudu, Ilaahu keligaa ayaan ku caabudaya, iyo sheekh hebelow anta ka kaco waxaan ii qabo, ruux mar hore dhintay oo camalkiisa la joojiyey oo naar iyo janno wuxuu ku jiraba aadan war u haynin, wax ii qabo, ii kac, iyo Ilaahu keliga baan ku caabudaya, isma qabanayaan. Ilaahay baa keliga baan ku keligaa baan ku caabudaya, Ilaahu keliga baan kaa kaalmo weydiisanaya, wa iyaaka nastaciinu wey. Labadaa haddaad sheegato ood faatixada akhrido, haddana inaad makhluuq dhintay ama makhluuq baadiyeysan oo adduunkii uu ku baadiyeysan oo bidca iyo waxaan khayr lahayn shaydaan uu meeriyey oo daba socday inaad adna ku dayato, isma qabanayaan. Ruuxii Ilaahay jacaylkiisa uu run ka yahay rasuulka raaco. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: qul, waxaad tidhahdaa, atiicu llaha, war Ilaahay ateeca, iyo warasuula, rasuulkana ateeca. Sidaa ku dhaba Ilaahay yidhi. Fain tawallow, hadday jeestaan, can aaca, can taacati Illaahi wa taacati rasuuli hadday ka jeestaan, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaaladu Alla ma jecla, bal waa uu caraysan yahay, dembigoodana dhaafi maayo wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, istafaa, wuxuu doortay oo nebinimo u doortay oo addoomihiisa ka doortay Aadama, Aadam buu Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Aadam inuu doortay waxaa ka mid ah Ilaahay inuu abuuray, gacantiisa ku abuuray, ruuxdiisa inuu geliyey subxaana wa tacaala, inuu malaa'igta u sujuudsiiyey oo yidhi u sujuuda Nabi Aadam, Ilaahay asmaada inuu baray, Ilaahay karaamadiisa isagoo uu muujinaya. Yani waxa weeyaan, yani waxaas oo dhan oo ayaa Ilaahay uu ku doortay oo doorashadiisa calaamada caddaynaysa ah. Ina Allaha istafaa Aadama, Ilaahay Aadam uu doortay oo Aadam nabi lala hadluu ahaa, sidan rasuulka uu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam ah. Wa Nuuxan buu Ilaahay doortay, Nebi Nuux buu Ilaahay doortay, awalu rasuulin fi lardi, rasuul dad gaalaa loo diray kii ugu horreeyey buu ahaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, Allah doortay. Wa aala Ibraahiima, abi Nebi Ibraahim iyo dadkiisa aalkiisana Ilaah baa doortay. Wa aala Cimraana, Nebi Ibraahim marka dadkiisa muxuu noqonayaa? Caruurtii uu dhalay oo Nabiyullaahi Yacquub, waxaan leeyahay Nabiyullaahi Isxaaq iyo Nabiyullaahi Ismaaciil, labadaasu dhalay. Wixii ambiyadii wax alle wixii ka dambeeyey rasuul ahna ayaga ka farcmeen ilaa nabigeenin calayhi salaatu wasalaam aha. Ambiyaa Bani Israa'iila uu u dambeeyey Nabi Ciise iyo nabigeenni oo muxuu aha kaba dambeeyey oo isagana Ismaaciil ku abtirsanaya, Aala Ibraahim bay soo wada gelayaan. Wa aala Cimraana, Cimraan dadkiisaba Ilaahay u doortay, cala alcaalamiina, makhluuquu Alla ka doortay.
Cimraan dadkiisa waa maxay? Waxaa weeyaan waa Abu Maryam, Maryama bintu Cimraan oo Nabi Ciise dhashay, aabbaheed baa Cimraan la odhan jiray. Cimraankana Cimraankii Nabi Muuse aabbihi ah ma aha, Muusa bin Cimraan, Cimraankaas ma aha, isku shaqo ma aha, isku qarnina ma aha. Marka kaa Nabi Muuse ayuu dhalay oo Nabi Muuse aabihii waa kana. Waxa weeyaan Maryamadii Nabi Ciise dhashay ninkeedii wey, waa Aali Cimraan zawjkeedii wey ayuu Ilaahay ammaanaya subxaana wa tacaala. Marka way iswada dhaleen, duriyatan xaal ay yihiin ba Ilaahay kuwa caruur, bacduhaa barkood min bacdin barka kale ka ahaatay oo is dhashay, oo inta kale oo dhan horta Nabi Aadam bay soo hoosgelayaan. Nabi Aadam, Nabi Nuux marka laga yimaadana, Nabi Nuuxna waxaa soo hoosgelaya Nabi Ibraahim iyo wax alle wuxuu dhalay Nabi Ibraahim, oo ambiyada iyo rususha ayaa laga hadlaya, dadka oo dhan maaha. Nabi Ibraahimna waxaa soo hoosgelaya wax alla wixii Nabi Ibraahim ka dambeeyey ilaa nabigeenni, ilaa Nabi Ciise laga soo gaarayana Aali Ibraahim bay soo wada gelayaan. Khaliiluraxmaan, abul ambiyaa baa la yidhaha, ambiyada Ilaahay oo dhan ninkay ku abtirsadaan way wixii asaga ka dambeeyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay duriyatan xaal ay yihiinba ay wey dadkaasi duriyad, bacduhaa min bacdin barba bar kale uu dhalay, oo iska dhaxleen iimaan iyo cibaado iyo taqwo iyo ikhlaas iyo tawxiid iska dhaxleen. Wallahu Ilaahayna samiicun kii maqal badan wey licibaadihi, lijamiici aqwaali cibaadihi, addoomihiisa oo dhan Alla waa maqlayaa, caliimun axwaashoodana Alla waa ogyahay subxaana wa tacaala. Markii lasoo caddeeyey Nabiyullaahi Ciise dhalashadiisii iyo nidaamkiisiiba halkan laga gelaya, aabbihii, awowgii hooyo markii lasoo sheegay dadka Ilaahay doortay inuu ka mid yahay, hooyadii inay ka mid tahay dadka Ilaahay doortay, ayaa halkan waxaa la caddaynayaa sababtii dhalashadiisii iyo nidaamkiisiiba halkan laga gelaya. Ilaa Nabi Ciise waa lagu qaybsamay saddexda diinood, saddexda kutub ee waaweyn dadka haysta way ku qaybsameen. Yani Towreed dadka haysta oo Yahuud iyo Nasaara iyo Muslimiinta oo Nabi Maxamed rumaysan iyo kitaabka Qur-aanka, saddexda way ku qaybsameen. Yahuudi waxay tidhi Nabi Ciise waxa weeyaan xalaalba kuma dhalin, waa ilmo zina wey ayay yidhaahdeen, nacuudu billah. Nasaarana waxay yidhahen waaba ilaah, iyagana xaddi ay dhaafiyeen. Ummatu Maxamedana waxay yidhahdeen maya, waa addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay alla doortay weye. Marka nidaamka nabiga waxaa la caddaynaya Nabi Ciise addoon Ilaahay doortay inuu ahaa. Usulaadadii iyo usradii uu ka dhashay laga soo bilaabay, aawowgii hooyaa laga soo bilaabay, hooyadii baa lagu xijiyey, asagaa lagu xijiyey, siduu u dhashay, nidaamku ahaa, Maryama hooyadii maxay soo martay, habkaasaa ayaana loo caddaynaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkur xus id wakti qaalat ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii ay tidhi, waa Nabi Ciise hooyadiis weeye. Maxay tidhi? Rabbi yaa rabbi, Allahaygii abuurtayow, innii anigu nadartu waan nadray, waan ballan qaaday oon ku nadray, laka adiga daraadda, maa fii batnii calooshayda waxa ku jira oo uurka aan qaaday, calooshayda ilmaha ku jiraan ballan qaaday, muxararan xaal uu yahay mid la saafi yeelay oo loo firaaqa yeelay, licibaadatika wey wa khidmati beytika Bayt Almaqdis, cibaadadaada iyo shaqo uu u khidmeeyo gurigaaga Baytulmaqdis ah ayaan ugu nadray oon u khaas yeelay bay tiri. Muxararan xaal uu yahay waxa calooshayda ku jira mid la xoreeyey, mufaraqan licibaadatika, cibaadadaadana loo gaar yeelay, fii khidmati beytika, fii khidmati beyt almaqdis, Baytulmaqdisna inuu u khidmeeyo loo gaar yeelay wey bay tiri. Weli ma dhalin ogow ilmaha, wiil bay moodaysaa, gabar buusa noqon doonaa. Qaalat Xannaa la odhan jiray bay yidhahdaan hooyadii nabi, waxaan leeyahay Maryama hooyadeed, Nabi Ciise xaaskiisa ayaa Xanna la odhan jiray, Xanna. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fataqabal, allow aqbal bay tiri, minii aniga xaggayga, innaka adigu anta adigu assamiicu ka maqal badan baa tahay, lijamiici aqwaali cibaadihi, addoomihiisa warkooda ka maqal badan baa tahay, alcaliimi ee ogaal badan kolba waxay ku sugan yihiin. Intaasay Ilaahay baride. Qaalat, wiil bay moodaysay, gabar bay noqotay, iyadoo ka cudur daarinaysa waata. Falamaa goortii wadacat ay dejisay, umushay, haa Maryama markay umushay, ha Maryama markay dhalatay oo hooyadeed weyta laga hadlay, markay falamaa wadacathaa markay dhashay oo ilmihii ay caloosheeda ku jiray markay dhashay, qaalat waxay tidhi: rabbi yaa rabbi, Allahaygii abuurtayow, innii anigu wadactuhaa waan dejiyey wixii caloosheeda ku jiray, unthaa xaal ay tahay mid dhedeg bay tiri. Ilaahu wiil baan moodayey markaan ballan qaadayay, Aan ku nadray inuu Baytulmaqdis u shaqaynaye, wixii aan caloosha ku siday ilmay noqdeen bay tiri. Wallaahu, Allay u cudur daaranaysaa. Wallaahu, Ilaahay baana aclamu og bimaa wadacat, waxa ay dhashay. Walaysa dakaru, ragna lamid ma aha, kalunthaa, mid dhedeg lamid ma aha. Walaysa dakaru, kalab waa wiilka ah, kalunthaa, ta dhedeg lamid maaha baa Ilaahay yidhi. Xagga quwadda, xagga khidmada, xagga shaqada, xagga ad adeegka, xagga sabirka, yani kula mid ma aha. Wa inii samaytuhaa Maryama, wa inii samaytuhaa Maryama, Maryama ku magacaabay. Marka halkan jumladan waxay jumla ictiraadiya la yidhaha, laba jumlo ayaa hadalkeeda lasoo dhexgeliyey. Hadalkeedu wuxuu isugu xidhan yahay qaalat rabbi inii wadactuhaa unthaa, warkan halkan ku jooji. Wa inii samaytuhaa Maryama, Maryamaan ku magacaabay gabadhii aan dhalay. Sidaasuu hadalkeeda isugu xiran yahay. Wallaahu, Ilaahay baa aclamu og bimaa wadacat, waxa ay dhashay Allah og subxaana wa tacaala. Taas waa jumla muctarida wey. Walaysa dakaru kalunthaa iyadana waa jumlo kale, laba jumladood wey. Labada jumlado hadalkeeda lasoo dhexgeliyay, laakiin hadalkeeda sidaas isugu xiran yahay. Qaalat rabbi inii wadactuhaa unthaa wa inii samaytuhaa Maryama wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim. Taas isugu xiran yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wa inii, ayadii baa warkii wadatay, wa inii anigu samaytuhaa, waan magacaabay, Maryama ayaan ku magacaabay, magacaan u bixiyey Maryama wey, addoonta Ilaahay. Wa inii aniguna uciiduhaa, uciidu waan magan gelinayaa, haa Maryama, bika adaan ku magan gelinayaa Allow, iyo wa duriyataha, waxa ay dhashaba, min ashaytaani, shaytaan baan kaa magan gelinayaa, alrajiimi, ee la dheereeyey, naxariistada laga dheereeyey, inuu shaytaan taabto ayaan Allow kaa magan gelinayaa bay tiri. Nabigeenna wuxuu xadiid saxiix oo ka sugan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jira buu yidhi ilmo la dhalo oo hooyadii markuu ka soo baxa ilaa shaydaan baa taabanaya buu yidhi. Saa daraaddeed ilmaha uu qaylinaya, markuu soo dhacaba horuu ka qaylinaya, shaydaan baa gujinaya oo taabanaya, taabashada shaydaanka ayuu la qaylinaya. Ilaa Maryama iyo wixay dhashay oo Nabi Ciise ah. Maryama iyo Maryama waxay dhashay ma ogi, yani Maryama iyo waxay dhashay, ilaa Maryama wabnaha, Maryama iyo wiilkeeda shaydaan Alla waa ka ilaaliyay subxaana wa tacaala, ma gujinin mana taabanin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, fataqabalahaa, Ilaahay baa ka aqbalay Maryama hooyadeed baryadii Allah ka aqbalay. Fataqabala, waa uu aqbalay, haa Maryamo hooyadeed, rabbuhaa, rabbigeed waa aqbalay, biqabuulin, aqbal buu Alla aqbalay, nadarkeedii baa Allah ka aqbalay, xasanin oo wanaagsan, aqbalid wanaagsan baa ayaa Ilaahay aqbalay warkeedii iyo baryadeedii, shaydaan inuu ka ilaaliyey. Wa ambatahaa, Ilaahay waa uu barbaariyey, nabaatan xasanan, barbaarin wanaagsan buu Ilaahay barbaariyey Maryama, Nabi Ciise hooyadii. Wa kafalahaa, wuxuu kafaalo qaadsiiyey Zakariya, Zakariya oo Nabi Zakariya ayaa inuu kafaaladeeda la wareego oo uu asaga gacan ku hayo ayuu Ilaahay u gartay oo Allah kafaalo qaadsiiyey subxaana wa tacaala Nabi Zakariya. Bacda alkhilaaf, waa laisku khilaafay. Reer Bani Israa'iil waxay yidhahdeen gabadhaani reer wanaagsan bay ka dhalatay, ilow ilow qof waliba wuxuu yidhi anaa kafaalo qaaday, anaa kafaalo qaaday, waa laisku qabsaday. Marka waa loo qori ritay. Waka Ilaahay yidhi wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryama. Waa ka Ilaahay yidhi way ku qori riteen, qorigii Nebi Zakariya soo baxay, isagaa kafaalo qaatay. Kulamaa in dhan oo dakhala uu soo galo calayha Zakariya uu usoo galo Maryam, kulamaa mar kasta oo dakhala calayha usoo galo Maryama Zakariya, Zakariya uu usoo galo almixraaba, gurigay Ilaahay ku caabudaysay, mawducu cibaadatiha wey, meeshay Alle ku caabudaysay markuu ugu yimaadaba, wajada wuxuu helaa oo arkaa cindahaa agteeda risqan, arsaqad ay cunayso. Wuu la yaabay. Qaala wuxuu yidhi yaa Maryama, Maryamay, annaa laki, xaggee kaaga yimid kani, xaggee buu kaaga yimid haada kani, waa arsaaqadan, waa arsaaqadan dalka lagu haynin, magaalaba oolin. Qaalat waxay tidhi huwa min cindi illah, xagga Alluu iiga yimid. Ina Allaha Ilaahina yarzuqu waarsaaqa man yashaau, ciduu doono, bigayri xisaabin, xisaab la-aan buu Ilaahay arsaaqaa. Dersigeenan maanta halkaa hanoo joogo, qisada soo dhex gashay daraaddeed ba waxooga yar dheeraaday. Dersigeenan maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.